Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Maantay barnaamijkeennu waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shir deg deg ah oo goordhow madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeeray guddoomiyihii gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta Jubbaland. Shir deg deg ah ayaa u socda oo madaxtooyada ooga socda. Shirkaas xog yar oo iga soo gaadhay ayaan idinkaga sidaa meesha ay wax marayaan qorshihii New Jubbaland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyana waa eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa qorshihii maamul goboleedyada saddexdaa ee dowladda taabacsanaa oo karkarayo, hadday Galmudug ahaan lahayd, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dabkay saaranta. Culays weyn ayaa ka soo noqday, arrintaasna waa loo fadhiyaa. Sidoo kale jaalayaal, waxaan idiin sidaa sawirka aad arkaysaan waa nin Turki ah oo ciidamada Puntland ay ku qabteen buurihii Calmiskaad. Guulaha ay ciidanka Puntland soo hooyeenna barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo like gareeya, noona share gareeya, aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga. Mid mid baan u akhrin doonaa, qeybta commentiga nagula wadaaga. Soo dhowaada jaalayaal. Saaxiibayaal, sidaa og tihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka aad bay u karkaraysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa xaalku waa kasii adkaanaya. Dhanka dowladda culays baa ku siyaadaya mooye, culays ka yaraan maayo. Baryahan waxaa karkarayey oo dadku indhahooda ay sidaa ugu fiirinayeen oo dhegta loo dhigayey waxa ka socda Jubbaland iyo gobolka Gedo. Sidaa og tihiin, maamulkii iyo qorshihii New Jubbaland waa tii culays weyn uu soo food saaray. Xasanna waan idiin sheegay oo waa nin gaalada aad ugu nugul weeye, nin qable baawurkiisu cad yahay. Horta ku dhac waa leeyahay odogu, ku dhac waa leeyahay, inuu bareero waa leeyahay, laakiin goormuu bareeri karaa Xasan? Goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo la jabay ayaa Xasan bareeri karaa. Dowladihii hore oo dowladdii Farmaajona wuxuu Xasan ooga roon yahay xagga bareerka. Waxa uu rabo inuu u bareero hadday xataa wax xun yihiin. Laakiin qoladii hore ayaguna waxay oga fiicnaayeen dhinaca dagaalka, oo cidda ay la dagaalsan yihiinna waa la yaqaanay, cidda ay nabad la yihiinna waa la yaqaanay, ajanabigana waa ka adkaayeen. Laakiin dowladda hadda jidha ajanabigay u jilicsan tahay, dadkeedana way u kakan tahay. Waxaa laga yaabaa waagii hore Farmaajo maamooyin meel ka cabaaday oo muuqaal duubay oo yiri waa nala burburinayaa gurigeenna ama Farmaajo qabyaaladaysta, inuu 3 maalin Farmaajo u ooyo oo taliyihii weeraray loo bedelo oo waxaasoo dhan ay u dhacaan. Marka odaygii hore shacabku u dhega nuglaa, laakiin kan shisheeyuhu u dhega nugul yahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka madaxweynuhu shalay ayuu ka soo noqday Etoobiya. Waa tii uu yimid Etoobiya hal shuruud ah Xasan wuxuu ka codsaday hal midana waxaan rabaa inaan idiin sheego. Madaxweynuhu markuu magaalada Addis Ababa tegey, wuxuu miiska u saaray Abi Axmed waraaq intaa la eg. Waraaqdaas waxaa ku qoran maabkii Garbahaarey, maabkii gobolka Gedo ayuu inta soo daabacay oo Xasan la soo baxay oo waraaq ka dhigtay ayuu Abi u geeyey. Ilaa shalay asaga iyo Abi waxay isku sharaxayeen maabka Garbahaarey. Intaasoo kilomitir bay Garbahaarey u jidhaa magaalada Doolow, Garbahaarey xaduudda uma dhowa. Anigu meesha aan raba inaan wax ka bilaabo waa Garbahaarey, ma rabo inaan soo dhaafo, waxaan rabaa arrintaas inaad ila qaadatid. Maantoo dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sharaxayay Abi Axmed Garbahaarey meeshay ku taallo, inta ay xaduudka u jirto, iyo xagga buur baa ka xigta, xagga tog baa ka mara, waa meel sidaasa, meeshaa ma soo dhaafayo, meeshaasaan rabaa inaan maamul ka dhiso, maamulkana niman baan rabaa inaan ku xumeeyo halka intaa. Wadano kale oo siyaasadeed iyo arrimo kale ma jiro. Abi marka inta ka yaabay wuxuu yidhi, Niyow, magaaladan aad sheegaysid oo Garbahaarey oo buuruhu ku wareegsan yihiin ma ku ekaanaysaa iyada? Waa ku ekaanayaa. Iyada ma soo dhaafaysa soo maa? Garbahaarey ma soo dhaafaya. Waa aragtaa maabkeedii, intaasay Balad Xaawo u jidhaa, intaasay Doolow u jidhaa, inta ah. Marka wuxuu yidhi ayada ku ekow, ayada qas, ayada balaayo kasta ka samee, laakiin hal midaan kaa codsanayaa. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo adiga dib baan idiin wada hadalsiinayaa, intaa igu qaado. Waa kugu qaadanayaa buu yidhi, laakiin hal shuruuda ayaan ku xirayaa aniguna. Maxay tahay baan? Shuruuddaas waxaa weeyuu yidhi Axmed Madoobe inuu aqbalo inuu baabi'iyo oo tirtiro doorashadii uu Kismaayo ku qabsaday, inuu tirtiro marka hore. Macnaha doorashadii uu Axmed Madoobe isku doortay in uu baabi'iyo ayaanu macnaha qodobkaas ayuu shuruud ka dhigtay. Abi wuxuu yidhi 24 saac iga warsug. 24-kii saac ayaa laga warsugayaa Abi Axmed. Xasanna waa sugayaa oo madaxtooyadu u joogaa. Maxaa dhacay marka? Xalay waa lala hadlay, odayaal iyo waxbaa u tegey, berri buu ballamiyey. Xalay marka waxaa fariin ay soo gaadhay guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdullaahi Shimbir nin la yidhaahdo, jooga magaalada ee Muqdisho jooga oo la keenay. Ninkaasoo xala fariin u diray madaxweynuhu, wuxuu yidhi waxaad ii timaadaa 3-da saac oo subaxnimo ii imow, adiga iyo kaadiriinta kale ee reer Jubbaland. Waa u tageen. Shirkii la galay 3-da saac ayaa ilaa iyo hadda lagu jiraa. Labayna mid noqon doontaa, isma saarnaan doonto in raggaas guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Shimbir iyo ragga la socda inuu u caddeeyo in uusan qorshaha samayn karin, inuu taageero caalamiya u waayey, inuusan awoodin inuu Axmed iskala heshiin doono uu Kismaayo ku noqon doono, ayaguna ay iska raalli ahaadaan oo ay Garbahaarey ku noqdaan, iyo in qorshihii baanu awood ku samaynaynaayo sidaasaanu samaynaynaa inuu yidhaahdo ayaa la sugayaa. Marka warka Jubbaland taleefonkaygu waa ii rakiban yahay. Shirkaas socdo intuu dhammaanayaan sugayaa. Rag waaweyn oon ku kalsoonaha iigu jira xogta. Marka shirkaas saa u dhammaado aniga ayaa idinla wadaagayo qodobka la qaatay, waxa lagu heshiiyey, waxa maaragtay raggaas oo ay Xasan kala soo kulmeen, anaa idiin sheegi doonaa. Qodobka marka Jubbaland halkaas ayaan rabaa inaan isaga xidho. Maxaa kaloo socda? Waxaa kaloo socda, wuxuu yidhi ninkii oodda qaadi waayey oo yidhi ooddaan ma qaadi karee ood kale ha la ii saaro ayaa Xasan noqda. Dhinac kale waxaa ka karkarayo saddexdii maamul goboleed, Puntland aan dhehe, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, saddexdii maamul goboleedba saansaan baa ka socota doorasho, dhaqdhaqaaqyaa ka socda. Siyaasiyiintii maamuladaas ka soo jeeday waxbay karkarinayaan, Muqdishoy joogaan, doorasho ha la qabtay leeyihin, doorasho ha la qabto. Xasanna maamul goboleedyadii ayuu ka shakiyey. Hadda marka dagaalku awel Jubbaland baa lagu wajahnaaye, afarta maamul iyo Xasan inay kala baxaan oo xaaladdu ay cirkaa gasho oo siyaasaddu ay dhabaqdo ayay maraysaa. Hadda marka wuxuu rabaa odagu in maamul goboleedyadan uu doorasho ku amro. Maamul goboleedyadan ma weerari karo isagoo Jubbaland ka soo adkaan oo aan meel ku ogaan. Haddii Jubbaland la weerarana dagaalka Jubbaland ma sahlanaanayo, waa mid dhowr sano soconayo, waa mid dhowr bilood qaadanayo, waa mid adag ood og tihiin oo laga yaabo in dagaalla ay dhacaan, wax kastaa dhici kara. Marka hadda in uu Axmed Madoobe isku dhiibo, magaaladii Kismaayo ku noqdo, nimankan saddexdaa maamul goboleedyada ay yidhaahdo doorasho idinkuna qabta, shirna aan isugu nimaanna, waa tanaasulay. Qodobka laga doodayo ugu weynna waa kaa. Marka waa arkaynaa wax kastoo isbedela. Intaasaan oga tegayaa barnaamijkaasna, waa karkarayaa wixii kasoo kordhana barnaamijyadayada dambe. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago ciidamada geesiyaasha ee Puntland saakay waxay gacanta ku dhigeen khawaarijkii ugu weynaa argagixisada oo u dhashay waddanka Turkiga u dhashay oo maaragtay garku intaa la eg yahay ayay ciidamada Puntland soo qabteen oo soo bandhigeen. Sidaa ogtihiin, nimankii togii Baalade iyo aaggeeda ku jiray oo argagixisada saadkii baa ka go'ay.
Xaaladii baa ku cakiran, mid mid bay isku soo dhiibayaan. Awal kuwa Itoobiyaanka iyo madowga kale isdhiibi jiray, hadda marka waxaa isdhiibahayaba Turkidii iyo, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, Bakistaankii iyo, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, Siiriyaankii iyo wixii baa isdhiibahaya, kuwii cadcaddaa, Carabtii baa isdhiibayso. Marka waa arkaynaa saacad walbe, kolley muuqaalada baraha bulshada ku aragteen isagoo ninkaa la wareejinayo oo meelaha lagu wadwado. Hogaamiyihii ugu weynaa ajaanibta ee argagixisada ee Daacish ee buuraha Calmiskaad ku dhumaalaysanayey ayaa toga Baalada lagu qabtay. Ciidamada Puntland ee geesiyaashana guul weyn ayay soo hooyeen. Waxaana leeyahay hambalyo, intaas oo laga sii maaragtay laga sii badiyo weeye. Nimankaa waa dabar go-een, gebagabay marayaan. Mar haddii aad aragtid nimankii cadcaddaa ee garka weynaa oo isdhiibayo, haddii aad aragtid nimankaa waa dabar go-een. Maalmaha soo socda Baalado iyo buurihii Calmiskaad waa ay xoroobi doonaan. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka iga leegareeya, sii share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.